Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, ayaa safaaradda Mareykanka ee magaalada Muqdisho kula kulmay madaxa siyaasadda iyo nabadgelyada safaaradda Mareykanka, Wendell Star. Kulankan oo ay goobjoog ay ahaayeen mas'uuliyiin kale oo ka tirsan safaaradda Mareykanka ayaa waxaa looga hadlay arrimaha ammaanka doorashooyinka iyo sidoo kale mashaariicda ay isla wadaan safaaradda Mareykanka iyo ciidanka booliiska Soomaaliya. Madaxa siyaasadda iyo nabadgelyada safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya, Wendell, ayaa waxa ay sheegtay in dowladda Mareykanka ay diyaar ay u tahay in Soomaaliya ay ka caawiso diyaargarowga ololaha ammaanka doorashooyinka dalka. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, ayaa dhankiisa dowladda Mareykanka ugu mahad celiyay taageerada joogtada ay siiyaan Soomaaliya, waxa uuna ka dalbaday inay sii laba jibaaraan taageerada Soomaaliya ee siisa Mareykanka. Maalmaha soo socda ayaa waxaa la filayaa in dalka Soomaaliya ay ka bilaabmaan doorashooyinka labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana goobaha lagu qabanayo doorashooyinka ammaankooda sugi doona ciidamada booliiska Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa dowlad goboleedyada dalka iyo booliiska AMISOM, sida qorshaha uu yahay. Deeq Macalin Jino Jekey, SAAB TV, Muqdisho.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.